Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii jeer markaad u fiirsataan, qofkii doonaya inuu diinteenna duro ama diinteenna uu ku tacadiyo, ku tunto, ama aasaasiyaadka diinteenna uu wiiqaa, manhajta islaamka manhaj ka mida buu dabada geliya. Manhaj buu kugu gabanaya, manhaj ayuu kugu gabanaya. Kadibna markaasuu halkaas islaamkii iyo wixii islaamku bayska u ahaaba uu bartaa ka kharaabinaya. Ugu horreyn, islaamku wuxuu ummadda muslimiintu waxay leedahay manhaj. Manhajtanna waxay ka samaysmeen qaabkii nusuusta diinta loo fahmay. Wixii fiqiya waxaa la yidhaahdaa waa afar madhab: Maaliki iyo Xanafi iyo madaahibta weeyaan. Inagu Shaaficiyaynu nahay. Caqiidada markay noqoto, walow caqiidadu culimada waaweyn ay yidhahdaan caqiidadu kala duwanaanshiya ma yeelan karto, iyadu waa iimaankaad aaminaysay, haddana saddex caqiido waaweyn baa waddankeena ka jira maanta, ayaa maanta mujtamaca muslimiinta dhexdooda ka jiro. Laba ay taariikh weyn lahaayeen iyo caqiidadan iminka qoladan salafiyada ama wahaabiyada la yidhaahdo, oo iyaduna 200 sano u dambeeyey, dabcan dee xidhiidhna le, laakiin saameyn ahaan baahitaankeeda Soomaalidu berigi hore ashaacira ahayd. Labada caqiide kale waaweyn caalam islaami weligoodba saamaynta ugu badan ku lahaa ashaacire iyo maaturiidiya ahayn. Innaga Masaarida, in badanoo muslimiinta waxaynu ahayn ashaaciro. Culimadeena hore Soomaaliyeed ashaaciray ahaayeen. Kuwan iminka Ahlusunna Waljamaaca xaggan goboladan koonfurta jooga waa ashaaciro. Qoladan Turkida iyo dowladdii Cusmaaniyadda ee caalamkiisa 100 milyan oo insaan bay islaamisay dowladdaasi inta tirakoobka lagu hayo, iyo dowladdii Saljuuqiyada ka horreysay iyo qolyahan had iyo jeer barigu ilaa iyo laga gaadhayo Afghanistan iyo meesha, caqiidadoodu waa Maaturiidiyo caqiide la yidhaahdo. Yacni Suldaan Suleymaan Alqaanuunkii adduunka gilgilay ee maanta muslimiintu dhan ay ku faanto, Maxamed Alfaatixii Qustandiiniye furtay, nin caqiidadiisu Maaturiidi ay tahay buu ahaa. Soo nabiga alai salam xadiis saxiixa inaguma odhanayna Qustandiniya waa la furan doonaaye, waxa fala nicma alamiiru amiiruha wala nicma aljeyshu dalika aljeysh. Nasiib iyo hooduu leeyahay amiirka furan doonaa, nasiib iyo hoodayna leeyihin ciidanka muslimiinta furan doonaa. Dee ciidanka iyo hogaamiyaha furtay waa Maaturiidiya ahayna caqiidadoodu. Meela socotaa waay. Suuragal ma aha in mujtamac dhan oo muslimiina oo doonaya diintooda inay si saxa ugu dhaqmaan intay meel fadhiisaan isku raacaan wax Ilaah iyo rasuulkiisu ay diideen oo yidhahdaan taasaan caqiida ka dhigeen maanu aaminayna. Intaa markaynu isla fahansanay waa kala duwanaanshiyaha manaahijta maanta muslimiinta saamaynta ugu weyn ku leh. Iminka innaga muddooyinkii burburkii dowladdii wixii ka dambeeyey, adigu intii gumaysiga ka dambeysay, waxaa saameyn weyn lagu soo yeelanaya manhajkan salafiga ama wahaabiga loo yaqaano, oo meesha ka saaray weliba deegaanadeena Somaliland iyo Puntland ay u badan yihiine manhajyadii kale meesha ka saaray. Manhajyadaasi masalooyinka caqadiga ah isku hayaan qaarkood maaha wax nolosha bulshada si toosa u taabanaya, wax nolosha bulshada si toosa u taabanaya maaha. Mid kastana haddaad dhegaysato hadalkiisu meel buu kaa qancinaya, hadalkiisu meel buu kaa qancinaya. Ma jiro qof muslimin oo khalad uu arkayo u bereeray amar cadow Ilahay halkaa dhiga odhanaya maya, amarkaasi caynkaa maaha. Fahamku meeshan ka qaatay khasab wuu tusaaleynaya, waxaan leeyahay meel buu dabada u gelinayaa, ee meelahaas seesaska ah ee dabada loo gelinayo ayaa kala awood badan, meelahaasaa kala awood badan. Sidaa awadeed ma aha masalooyinkan caqiidada ah masale aniga iyo adigoo dhalinyaraho TikTok iyo YouTube iyo meelahan joognaa intaynu soo fadhiisano aynu go'aan ka gaadhayno. Anigu aadan ahaanteeda manhajna maihi, anigu aadan ahaanteeda manhajna maihi. Halkana golo qolo gaara haba yaraatee ku taageeri maayo, manihi manhajkaasa saxnay, manhajkaasa caynkaasa. Laakiin dhibaatada aan intan sababtan u sharaxayay, dhibaatada ka dhalatay baan idiin sheegayaa. Ishayntii manhajyada ee manhajba uu manhaj kale booska ka ceersanayay ee culimmadiisu ay ishayeen waxay dhashay horta mujtamacii caamada ahaa iyagu manhaj wax la yadaan garanayna, Ilaah iyo rasuulkiisa yaqaanay, ee aayad Qur'aan iyo xadiis nabi yaqaanay, horta khalkhal bay ku furtay. Khalkhalkaas wuxuu dhalay hadalka caanka ah ee mujtamaca dhexdiisa caanka kaa yidhaahda: "Duul culima waa shay ayaanu nahay." Oo waxa sheekhan uu leeyahay waa xalaal ayuu kani leeyahay waa xaaraan. Waxa sheekhan uu leeyahay aan samayno ayuu kani leeyahay islaamka shaqaba kuma leh. Waxa sheekhan uu leeyahay waa caadi ayuu kani leeyahay waaba shirkiba, diinta waad ka baxday waa already. Wuxuu kani gaal kugu sheegayo oo haddaad la aamini weydana uu koranayo, haddaad aamini weydo qofkani adigoo halkaa joogo uu koranayo qofkaasi waa gaal, haddii aad aamini weydo inuu gaal yahay adaa gaalo, halkaa gaalisiintiisa sii socoto ayuu kani ku leeyahay waa dabiici. Mid walbana daliiluu sheegayaa, walow daliiladu fahanka laga qaadanayaa ha kala adkaada eh. Marka ishaynta culimada horta waxaa ka dhashay cilada bulshada inay khalkhaleen manaahijtooda ay ku doodayaan. Laakiin waxaa jirta cillad kale oo aan la dareensanayn, cilladaasoo ah in qof kasta oo doonaya diintan islaamka inuu duraa uu manhaj manhajyada ka mida dabada gelinayo. Manahajtii waxay noqdeen xas dabada la geliyo markii la doonayo diintan in la qaribo, markii la doonayo diintan in la duro. Marka doonaysa diintan in la durto, manhaj baad dabada gelinaysaa, manhaj kale aad weerar ku qaadaysa adigoo doonaya bayska islaamka inaad ka dumiso. Waxaanan filayaa tusaalayaal badan oo idinku filan taha inaad baraha bulshada, weliba meeshan TikTok la yihahda aaladaas inkaarta qabta, aad in badan ka aragteen oo ka daalacteen. Waxaa taa u fududaynaysa lianna dhallinyaradii diinta baranaysay Ee diintu ay gaadhsiisay in la yidhaahdo war xataa dadka Ilaahay qeyrkii caabudaya ee mushrikiinta ahi waxay caabudayaan ha ka caayina, walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu llaha cadwan bigayri cilmin. Ayaa kii suufigahana wuxuu leeyahay wahaabigu waa argagixiso khaariji ah oo ummadda duminaya oo ummaddii gaalaysiinaya, ummaddii waalaya. Kan wahaabiga ah ama salafigahana muxuu leeyahay? Waa mushrik iyo qubuur iyo qabriguu dul fadhiyaayo, dadka dhintay qabriyadii ku jira buu caabuda. Nooca isaflagaadiinta ah ee aan wanaagsanayn, diinteenana aan meel la kaga jirin, sida bareerka qayaxanee cayda loogala jeedana la isugu adeegsanayaa, waxay dhashay in qofka doonaya diintan inuu duraa uu qolo ka dhigto xas uu dabada geliyo, xas uu dabada geliyo ka dhigto, si uu qolada kale isagoo magacooda adeegsanayo iska dhigay inuu iyaga weerar ku qaadayo, uu islaamka dabada seeska iyo uga dumiyeen, bayska hoose uga dumiyo. Waxaa soo baxay gruub manhajkan salafiga raacsan oo sidii injirta timaha looga baari jiray oo kale qofka markuu arko ama qof hadal yidhi uu arko uga baarayo wuxuu ku gaalaysiiyo. Waa lagugu baarbaaraya in lagu gaalaysiiyo. Hadalkaas gaalnimo ma yeelan karaa? Kaa kale ficilka uu sameeyey gaalnimo ma gaari karaa? Kan kale gaalnimo. Waxaa jira maalmo dhexdaasoo maalmahan culimadii arrimahan aadka uga hadlayay baa qolaa i yeedhay, qoladaas salafiyiinta xagjirka ah TikTok. Su'aalo badan bay weydiiyeen, su'aali waa ka jawaabay oo anu ma fahansani meesha waxa ka dhacay. Waxaan u arkaa niman dee su'aal weydiinayo, isla ninkani gafaf diimeed buu galay oo anna waa isdifaacaya, waxay gaban dee miiska saaranaya. Markii u dambeysay waxba liigu waayey, maxkamad aan ogeyn baan saaraa, ayuu nin ka mid iigu yidhi: "Nin hortaadan adigu wax leedahay ijmaaca ma aaminsanti?" Saatan la yaaban kur wardan muslim saad u hadal jilicsantaa, maxaa kaa siiya? Waxaa soo baxay duul manhajka salafiga taabacsan oo sida injirta timaha looga baadho oo kale kuugu baadhbaadhaya, sidii simirka gaadhiga loogu baadhi jiro kale dadka ugu baadhbaadhaya inay gaaleeyaan. Dhankii suufiyadana waxaa jooga qolo dhalinyaraha iyo dhankii ashaacirada oo wax kasto ay wahaabiyo ku aflagaadeyn karayaan ama ku xumayn karayaan ku caayayo, ku xumaynayo, ku aflagaadeynaya, taasoo diintii wiiqday, saamayntii diintu ay ummadda ku lahayd taasoo wiiqday. Isahinta manaahijta ay dhalinyaradaas kala ciirsanayaanna cid kastoo diintan cadow ku hayday ka faa'iidaysatay. Markuu damco inuu diinta duro, seeskeeda qolow dabada gelinaya, wahaabiguu iska dhigaya ama salafiguu iska dhigaya, ummaddiibuu gaalaysiinaya isagoo u adeegsanaya baysaskii diinta. Diintiibuu dadkii hoor u marinaya, heer lagugu baarbaarayo wax lagugu gaalaysiiyo, diinta lagaaga saaro. Sidii la yidhi dadkan muslimiintu 2 bilyan waxbay gaadhna way bateene, jannadu waxaasoo dada qaadi maysa, dadkan kala yareereeya, cadaabta lagu guray oo xagga jahanamo u diro gaaleeya. Inuu meesha soo qaatay baad moodaa dadkan muslimiinta 2da bilyan kor u dhaafay in la yaryareeyo. Kama fikirayo inuu qof soo islaamiyo, kama fikirayo diintan inuu dadka aan islaamka ahayn gaadhsiiyo, laakiin adigoo muslimna sidii lagaaga baadhi lahaa wax lagugu gaalaysiiyo ka fikiraya. Wuxuu dabada gelinayaa manhajkaa salafiga ama wahaabigu dabada gelinaya, ummaddana weerar buu ku qaaday isagoo noloshii oo dhan bidco iyo shirki iyo wax gaalnimaa uga dhigay. Kii kale mid kale ayaa imanaya oo isagoo doonaya seeska diinta inuu buriyo ayuu wuxuu dabada gelinayaa ashaaciro iyo suufiye, culimadii hore ee ummadda. Kadibna wuxuu leeyahay culimadii caadiga ahayd baan uga haya ashaacirada ama kuwaasaan taabacsanahay, wahaabiya waxaanay sameeyeen, wahaabiya kan bay yidhahdeen. Waxaa lagu leeyahay wahaabiya samaysayna waa hadalkii Ilaah iyo hadalkii rasuulka, maaha wax wahaabiya ay leedahay. Ha, manhajka wahaabigu waxyaaba fara badan bay dhalinyaradiisu si kabadbadis iyo ku talaxtaga ay u sameeyaan. Waa naqdin gaar u furan haddii la leeyahay dhalinyaradaas samaysa. Hadallo badan oo culimmadu ay yidhahdaan qaar ka mid ii calaama su'aal bay leeyihiin, waa mawduuc gaaroo meel yaalla. Laakiin ka warran marka la doonaya in meesha laga saaro xadiiska nabiga ah naaqisaatul caqli wadiin ee fahamkii tafsiirka gaarkaa lahaa, laakiin lagaaga dhigayo in hadalkaa uu wahaabi yidhi, ama marka la doonayo in aayad qur'aana fahamkeeda la qalloociyo ama xadiis nabi fahamkiisa la qalloociyo, lagu leeyahay wahaabiya saa tidhaahda. Ninkani kuma odhanayo gaal baan ahay, umana bereerayo, laakiin muxuu xaskuu dabada gelinayaa oo wuxuu iska dhigayaa inuu yahay nin ashcari iyo suufiya. Kadibna dhalinyaradii labada daraf ayaa u kala ololeynaya oo la qaada dhigayo waa kano magaransa. Yacni manhajyadan ishaya ee dhalinyaradan ay ku doodayaan ama isku turturayaan ama ay isku caayayaanba, quburi baa tahay, argagixisaa tahay, isku caayayaan, waxay dhashay in dadkii doonayay diintan inay duraan ay ku dhex dhuuntaan, ay ku dhex dhuuntaan. Mid mulxida baa hadduu wuxuu ku sheeganaya ashcari, kadibna beeska diintu weeraraya isagoo magaca wahaabi u adeegsanaya. Su-aasha waxbay ma ku baraarugsan yihiin haddaba dhalintaasi? Ma ku baraarugsan yihiin sida difaacay manhajyadooda kala difaacanayaan ama sida iyagu isu durayaan, isu aflagaadeynayaan anshaxaya islaamka aan ahayn, anshaxa islaamka aan ahayn, in cadowga diintu uu ka faa'iidaysanayo? Dhalinyarada manhajyada kala duwan ma ku baraarugsan yihiin? Ma ku baraarugsan yihiin qolada salafiyiinta ama wahaabiyada ahi si inay ku dhex jiraan ama ay kasoo baxeen kooxo iyo dad iyagoo magacooda adeegsanaya dadkii diintii hoor u mariyey oo nacsiiyey oo laga cararayo, dadkii caamada xataa ay ka cararayaan, oo wax walba waa gaal iyo waa shirki iyo waa bidca la daba taagan? Ma ku baraarugsan yihiin ashaacirada iyo suufiyadu in qof kasta oo doonaya sunnaha nabiga inuu meesha ka saaro ama beyska diinta uu dumiyaa inuu iyaga dabada gelinayo isagoo magaca wahaabi u adeegsanaya? Dhallinyaradan is haye meelahan iska magmaagay, kommentiyada isugu buuqbuuqay ashaacire iyo wahaabiyo, Ama suufiyo iyo salafiyo ma ku baraarugsan yihiin ishayntoodan iyagu ay manhajyada kala ceersanayaan in diinta maanta loo adeegsado, loo sii dhex mara diinta? Waa dhalinyaraha la baraarugo oo dhalinyarada manhajyadaas ku xeesha dheer ee manhajyada kala taabacsanow, waar adeer, iyadoo magaciina la adeegsanayo ama idinka laydinku soo gabanayo ama qaar idinla jira layska dhigayo, dee diinteena bayskeeda yaan la durin, diintiina bayskeeda yaan la durin iyadoo magaciina la adeegsanayo. Dee si manhajkiinaba waa difaacan kartaan, diintiina difaacdo. Dadka fariimaha tuumbada idinka dhigtay ay sii maraan oo diinta usii raacayaan, tuumba raac idinka dhiganaya, ku baraaruga niyaho. Asalaamu calaykum raxmatullah.